Si ogaala ugu dhex shaqaynayay goobaha ay isugu yimaadaan bulshada, qaarkoodna iyagoo aanan ogeyn in ay xanuunsan yihiin u adeegaya bulshada, taasi oo halis ku ah badqabka muwaadinka Soomaaliyeed. Baarista caafimaadka guud ee la sameeyey waxaa cudurka HIV-ga laga helay dad gaaraya 35 qofood oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib.
Daawadayaal, arrimo la yaab leh aan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa oo xaqiiqdii markaad aragta aad la yaabayso. Dadka Soomaaliyeed inta badan waa dad dee muslimiin ah, kolley xanuunka waa loo wada siman yahay, ha ahaatee waa dad inta badan dhoorsoon, waa dad cunsuriyiin ah oo qof markay wax ku arkaan ma taqaannaa gooyo. Laakiin maanta wax lala yaabay baa magaalada Muqdisho ka dhacay. Gobolka Banaadir, kooxda Fayadhowrka maanta waxay sameeyeen saafey bay sameeyeen, magaalada la dhex kacay, baaritaan baa makhaayadihii mid mid yaa lagu qabtay. Haddaba arrintii ka soo baxday meesha iyada ah ayaan kuula wadaagi doonaa. Bal waa kan afhayeenka oo hadlaya oo arrimahaasi caddaynaya.
Sidoo kale waxaa cudurka hepatitis B iyo C laga helay dad gaaraya saddex boqol oo qofood oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib.
Ila daawo.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo kaashanaya hay'adaha ammaanka, garsoorka iyo hay'adda socdaalka waxay ku guuleysteen inay dalka ka musaafuriyaan oo dib dalkooda ay ugu celiyaan afar qofood oo ajnabi ah, kuwaasi oo ku shaqaynayay xirfadaha kale ah takhtarnimo, cunto kariye iyo goobaha laysku qurxiyo. Waxa ay hay'adaha garsoorka lala tiigsaday mulkiile makhaayad oo goobtiisa ganacsi ku qariyey qof ajnabi ah oo laga helay cudurka HIV-ga, kaasi oo hadda gacanta dowladda ku jira. Muwaadiniinta Soomaalida ah ee gaaraysa 31-ga qofood ee laga helay cudurka HIV.
Intaa kusoo reebna marka waxaan dul maraynaa, uu dheeraa hadalka laakiin waan bayaamin doonaa. Kow, afhayeenku wuxuu sheegay saafeygii la sameeyey maanta inay kusoo qabteen 35 qof oo afar ka mid ah ee ajanabi ay yihiin oo qaba xanuunka HIV AIDS, xanuunka saddexda xaraf loo soo gaabiyo in lasoo qabtay. Labada xaraf, ma afarta xaraf. Marka waxaa ka mid ah gabar Ethiopian oo maqaaxi ka shaqaynaysa. Weli waxaa la sheegay gabadha ninkii mulkiilaha inuu qariyey oo ay soo saareen oo hadda maxkamadda ma taqaannaa asaga uu sugayo oo la helay. Afartii ajaanibta ahaa dhammaan tigid baa loo gooyey, wadamadii ka yimaadeen baa loo diray. Dadkii kale ee Soomaaliyeedna waa la karantiilay. Waxaa ku jiray 300 oo qof oo iyagana Soomaaliyeed oo qabo ee xanuunka la yidhaahdo hepatitis oo cagaarshowga B E C iyagana iyay qabeen. Dadka iyaguna maanta waxaa weye dadka laga howlgalay iyo ka mid ah. Waxaa la yaab leh marka cadadka intaa la eg waa dee dhowr makhaayad oo markaasi ay la maray wey yaa laga helay. Haddii magaalada dhan la baaro maxaad moodaa sidii Xamse u dhihi jiray, magaalada haddii la hurgufo magaalada Muqdisho, alla muxuu waraabo badan ka soo bixi oo shaa badan dhex ordi la heli, in la kala hurgufo weye. Marka waxaan ognahay qofka Soomaaliga ah haddii maanta lagu yiraahdo hebel maanta xanuunkaasu qabaa, xitaa ma salaamaysid, salaanta caadiga xataa ma salaamaysid, waad ka carari. Waa dadka keliya dadkooda takooro Soomaalida ka carara, inta lama cunayo, lama fadhiisanayo, ma salaamayo, ma agmarayo. Qofka asaga mataqana stress baa dilaya, kii ku dhacayna stress baa dili. Inta badan dadka waxaa dhici karta marka inaysan ogeyn u badan tahay, oo qofka marka uu soo rito uma mataqaana yuu ogaanaya, laakiin inta ka horeyso dadka soo baaraan mana ogana. Dhakhaatiir baa ku jira dadka maanta la masaafuriyey oo iyaga laftooda inay xanuunka faafinayeen ee loo malinayay. Gabadha makhaayadda joogtaa mataqaana ka mid ah. Dad badan baa jooga magaalada Muqdisho oo xanuunka mataqaana faafinaya. Xanuunkan kale ee isagana mataqaana hepatitis B iyo C, dee isagu laftiisu waa cagaarshow. Kaadee dadka mataqaana xanuuna faafan waa ka mid yahay, laakiin inaan aysan keenin baa dhici karta iyaga. Laakiin xanuunka Soomaalida loo soo guuriyey waa xanuunkan mataqaana HIV AIDS-ka oo inta badan Soomaalidu aad mataqaana iskaga ilaaliyaan, rag iyo dumarba aad bay mataqaana dadka uga taxadaraan.
Marka gobolka Banaadir maanta shaqo adag bay mataqaana iyay qabteen, shaqadaana mataqaana way sii wadi doonaan. Haddii ma iska boonboonin kalaa ku jirta, ma dhab oo ma saxba, taa waa gooni. Laakiin gobolka Banaadir waxay noo sheegeen baaritaankii ay sameeyeen ay maanta ku baareen qaybo ka mid a makhaayadihii magaalada Muqdisho in dadkaasi laga soo dhex saaray, dadkaan iskugu jireen kuwa xanuunka faafinayo iyo kuwaanan ogeyn iyo kuwa qabo oo caadi. Xaalad way adag tahay. Haddaad maqli jirtay hebel baa mataqaana naa guursado u dhuumiyey, hebel baa sida kale hebel ku sameeyey, maanta waxaan taagannahayba in magaalada intii la baaray laga helayaba. Rag badan oo waxaa jira marka uu ku dhaco dadka inta badan cadawnimay sameeyaan, cadowtinimo yay sameeyaan, way faafiyaan, way faafiyaan, dad badan bay ku faafiyaan, waa waxa la og yahay wey. Marka gabadha haddii uu ku dhaco waxay isku dayay in mataqaanaa ay dad rag badan inay gaarsiiso. Nin baa ku dhacaya, wuxuu isku dayay inuu hablo badan inuu gogol dhaaf la sameeyo, xitaa guur ma ah, guur buu ku dayay oo wuxuu ku dayay mataqaanaa qodbisiro guur mataqaanaa ka sokaysa ku dayay oo xaaraantii buu ku dayay, meel walba mataqaanaa yuu u maray siduu u gudbin lahaa. Waa xaasidnimo meesha ugu dambeysay wey. Ilaahay naga najeeyo. Marka xaaladaas baa magaalada Muqdisho yaa ka taagan. Gobolka Banaadir shaqo adag bay maanta mataqaanaa iyay qabteen, shaqo loo baahnaa bay qabteen, shaqo qaran bay iyay qabteen. Wax loo baahan yahay weeye in shaqooyinka noocaas oo kale ah la qabto, dadkana loo digo. Caawa baraha bulshada aad baa arrintaa loo hadalhayaa, waayo wax loo bartay ama loo laga yaqaanay ma ahayn. Awal waxaan naqaanay nin baa xaaskiisa u dhuumiyey, Islaam baa ninkeeda u dhuumisay, nin baa kan sameeyey, waxyaala noocaas oo kale ah oo si hoose ah. Laakiin meel dhakhaatiirtii mataqaana intay qabaan ay dadka inay ku faafinayaan ama kuwii mataqaana kushiinka ku jiray iyo wixii la mid eh, waa xaalku waa adag yahay. Dadka inta waxay isweydiiyaan bahalkan maxaa loogu la'yahay mataqaana dawo ah, dawo loo hayaa, laakiin lama rabo in la ogaado. Waxaa loo diidina dadka dawada ka shaqeysta kaalmaatiga ah baan ogoleen. Dadka dawada kaalmaatiga ka shaqeysto yaa malaayiin lacag ku bixiyo. Tusaale ku siin, 2020-kii, 19-kii dhammaadkeedii waxaa imaaday xanuunkii la dhihi jiray coronavirus oo dunida dhan saameeyey hal mar. Maxaa la sameeyey? Markiiba hay'adihii intay ka howlgaleen baa yaa la helay xanuunkii mataqaanaa dawadiisii. Baaritaan baa la sameeyey, hay'adihii way fadhiisteen, waa la raadiyey, dhag waa la soo saaray. Xanuunka maxaa loo saari la'ah? Xanuunkan kow waxaa loogu talagalay in horta taranka lagu yareeyo, oo la yidhi dadka farada badan ee dhalanaya ee adduunka markaa carqalad bay ku yihiin waa inay yaraadaan, lagu yareeyo. Labo, in la yareeyo iyadana mataqaanaa dawada kaalmaatiga in la badiyo, dawadii caadigaheedna waa la joojiyey, waa la diiday. Markaad dib u akhriso ama aad daraasayso arrimaha ku saabsan dawooyinka, waa tacajabi, waad yaabaysaa. Haddii aad soo saarta caawa kow waa lagu dili, xaqiiq weeye. Intaasoo qof oo soo saartay dawadiisa yaa la arkay oo la dilay, ma soo saari kartid. Hadda ka hor nin baa wuxuu soo saaray Maraykana gaari ku shaqeynayo, muxuu ku shaqeynayaa biyaha caadiga ah, waa biyahdi. Shirkadihii shidaalka markiiba xanaaqay, malaayiin lacaga loo geeyey, wuu diiday. Ninka Maraykan baa cirku isgeeyey. Tartiib waxaa loo soo diray niman khubaro ah, waxaa la yidhi dawada mataqaanay oo taabashada ah oo sunta ah ku sameeya, la dhaafiyaba. Dad baa loo soo diray, waxaa la yidhi annaga shirkada helo ka soconnaa, kontrata kula gelina si aad gawaari noogu saarto. Waa lala fadhiistay, waa la taabtay, maca salaam, waa ku daayay. Gaarigii iyo isagiiba way isla dhinteen. Maalinka ugu dambeysay marka hindisa noocaas biyuu ku shaqeeyaa, waa caadi, waa biyaha la dhaansanaysaa, waxa kama dhacayo. Kuwii shidaalka diiday oo ka hor imaada ma soo saari kartid. Marka Ilaahay hana badbaadiyo, ummad Soomaaliya Ilaahay badbaadiyo. Intaasaan ku sugay muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.